Abubakar Asidiiq radi Allahu tacaala canh, nabiga yaa aad iyo aad ugu abaal muxuu ahaaye ugu mahadnaqay, shukriya amahadna u jeediyey. Maa nafacanii maalun qatu ilaa maalu Abi Bakar. Maal iyo hanti wax itartay nabigu ma jirin intaan muslimiinta dhex joogay wax tarahayay ilaa maalka Abibakar mooye. Yacni Abubakar malyan dheer buu ah markuu islaamahayay, wuxuu hanti lahaa wuxuu ku nafaqeeyey muslimiinta iyo difaacii muslimiinta, addoommo soo iibintood, difaacood, nabiga dhaqaalihiisi, agoontii, masaakiintii, fuqaradii muslimiinta, culaysay nabiga saara. Abubakar baa marka ooyey markuu nabigu sidaa yidhi, hanti wax itartay oon ka ahayn hantida Abubakar. Fa baka Abubakar, wuxuuna yidhi: Nabi Maxamedow, wahal nafacanii Allaahu ilaa bik? Aniga anoo mushriga oo Ilaahay khayrkii caabuda oo dhagax daba taagan baa Ilaahay adiga u dharqabtay, u kaa badbaadiyey. Abaal iyo gallad adaa igula mooyeene anugu gacan kuguma lihi, nabi Allow, mar dambana ha ku celin hawsha ayada ah. Ninkii noocaas ahaa, maxaa yeelay Nebi Maxamed buu ku arkay, asaguna gobgob dhashay buu ahaa. Nabi iyo rasuul qiimo badanna Ilaahay baa hordhigo uu ku dayanayay. Asaga iyo Cumar baa istafi jiray xagga waxbixinta iyo wanaagga. Cumar baa laakiin waagii dambe samro, wuxuu idhi maalin baa nabigu wuxuu idhi wax la baxa. Maalinkaa nabigu le wax la baxa waxay ku soo hagaagtayba anoo maalinkaa xoolo badan haysta. Waxaan isidhi buuri Abubakar, maanta ka reeb, weligaaba intaad tartantaan oo khayr ku tartantaan kaa badan jiray, maanta samri. Wixii xoola aan hayay baa intaan laba islee ka dhigay baan nus nabiga u keenay buuri. Markaasuu nabigu yidhi: maxaad oga soo tagtay carruurtii iyo ahalkii? Nabi Allow, nisna waa ka nisna waan oga soo tegay buuri Cumar. Abubakar baa asagu yimid, wuxuu ka naxay buu soo kaxay, macal dusuuddii iyo fujaamihii iyo bakeerihii buu keenay, xadhkihii buu soo furfuray. Nabigu wuxuu yidhi: Abubakarow, maxaad carruurta oga soo tagtay? Ilaahay iyo rasuulkiisa baan oga soo tegay buuri, waxaan hayana waa ka, nabi Allow. Cumar waa arkahaya. Maalinkaa go'aan waxaan qaatay buuhi, Allah uu saabiquhu abadan ilaa khayr buuri. Dib dambe Abubakar inaan la tartamin oonan isku loodinin oonan la looltamin baan go'aan gaadhay buuri. Maxaa yeelay Abubakar dhaqankana waa lagu yaqaanay, Nebi Maxamedna waa ku dayanayay. Asaga Cumar laftirkiisu nin yar dab yar shida ma ahayn. Dhaqankiisa waxaa ka mid ahaa shay hadduu u bogo wuu sadaqaysan jiray. Hantida uu leeyahay shaygu u bogay ee uu ka helo ama cajabiye wuu bixin jirayba. Innagu dhaqan waxaa inoo ah haddaan bini aadamna ama Soomaali nahayba, waxaad u bogto xagga dambegee, abaaxadda ku sii rid, sii foge, qolka jiifka abaa lagu sii geynhayaa, waxyaabaha sakaraadka meelaha lasoo dhigaaba. Cumar asagu wuxuu u bogay aad iyo aad ooga heluu bixinayaa. Wuxuu aad u bixin jiray Cumar sonkorta iyo waxyaabaha macmacaan. Waagii dambaa wiilkiisi baa weydiiyey Cabdullaahi, aabba, wuxuu idhi sonkor iyo wax macaan unbaad bixisaaye, waa sidee? Wuxuu idhi inta la cuno shaygaan u jeclahay wey buuri, waxaan u bixiyaa macaankaan u jeclahay. Shayga macaan, sonkor iyo xalwadda iyo timirta iyo waxyaabaha noocaasi macmacaan baan u jeclahay, marka iyagaan bixinaya. Ilaahayna wuxuu yidhi: lan tanaalu albira xataa tunfiquu mima tuxibuun. Maalin waaxida ayuu galab 22,000 oo dirham buu qaybiyey fii majlisin waaxidin. Galabkana wuxuu ku afuraa loo soo daynsaday Cumar, asagoo amiir oo khaliifa amiiruulmu'miniin ah. Galabkii uu soomanaa oo khamiisaad sida galabkan oo kale yaa waxaa loo soo daynsaday afurkiisii. Wuxuuna qaybiyey 22,000 oo dirham masaakiinta u qaybiyey fii jalsatin waaxida. Xoolaha markaad bixisa Allah ku soo gelin, aakhara haddaad u socotood geediya safar tahay, waa inuu wax kaa horreeyo. Talagalkaasay saxaabadu lahaayeen.